Hibo hambalyo keliya uma baahna, hiil bay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay waa mid dowladeed iyo mid ama shirkadaha ha ahaatee ama qof walba oo reer Somalilandaba ha ahaatee, waxay u baahan tahay garab istaag. Anigu shakhsiyan bil walba laba macallin baan ka bixinaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa walaashay Hibo dadaalka nafurnimo ay muujisay, hooyooyinka ay waxbartay ay u dadaashay iyadoo qof keliya ah. Waxayna tusaysaa qof keliya inuu wax qaban karo. Marka Hibo waxaan Ilaahay uga baryaynaa adduunka wanaag, aakhirana xasanaad janna ugu horeyso. Hooyooyinka de waa salka nolosha, waa adduunkan quruxdiisa, waa guriga quruxdiisa, waa waalidka quruxdiisa iyo carruurta quruxdooda. Marka inay Hibo doorkaa iyadoo qof keliya isku xilqaantay, waxayna tusaysaa qof walba oo inaga mid inuu wax qaban karo, dadaali karo, wax ku contribute garayn karo ummadda. Marka waan u hambalyeynayaa Hibo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka halkan jooga ee aan isdhiibin, ee waxbartay, ee dadaalay. Qof walba oo waxbartaana ummadda waxbuu ku soo kordhiyaa. Marka Hiba inay suuqa iyadoo socota oo keligeed wareegaysa hooyooyinka meheradooda wax ugu dhigaysay ay maanta qalinjabinayaan, wax farxad weyn weeyaan. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo aan soo koobi karayn, Hibo waxaan leenahay waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waan madaxda dowladda iyo madaxda shirkadaha iyo madaxda dhammaantoodba waa ku hambalyeynaya inay garab istaag u sameeyeen. Maayirkii baa isla joogay. Hibo hambalyo keliya uma baahna, hiil bay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay waa mid dowladeed iyo mid ama shirkadaha ha ahaatee ama qof walba oo reer Somalilandaba ha ahaatee, waxay u baahan tahay garab istaag. Annagu xukuumad ahaana waa garab istaagaynaa, waa ku faraxsannahay shaqaday hayso. Wasaaradda cadaaladduna way la shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxayna u baahan tahay inay u samayno foundationka ay samaysay, inaynu intaanu hadallo wanaagsan idhaahno oo aynu sacabino oo aynu faaruqino maaha. Marka xukuumadduna wixii baahideeda ka qaban karno oo ka qabanaynaa, wixii wasaaradda cadaaladduna ay ka qaban karto khaas ahaan waan ka qabanaynaa, wax allaalo wixii karaankeygana waan la qabanaynaa. Waxaa inoo muhiimow ina dadka noocan oo kale aynu taageerno, oo weli dadkii way nool yihiin wanaagsanaayeen, aynu dadka wanaagsane Hiba kowga ka tahay taageerno, garab istaagno. Taasaa muhiima, isku tashigaa muhiima, taageero muhiima siinaynaa. Waxaanaan u ballan qaadaynaa inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Hibo waxay la wadaagtay iminka markaan soo galay baahiyo badan oo ku xeeran shaqada ay hayso iyo foundationka ay abuurtay, oon gaadhi lahayn, oon xafiis weyn lahayn, oon qalab lahayn, oon macallimiinta mushahar lahayn. Anigu shakhsiyan bil walba laba macallin baan ka bixinaya. Mushaharkaygaan bil walba oga jarayaa in laba macallimiin oo macallimiintaa ay Hibo qaybka ka tahay ee hooyooyinka wax u dhigaya in ay ka qayb qaadato. Kaas waa doorkayga shakhsiga ah. Doorkayga dowladana wasiirkii ganacsiga fadhiya, Waa ka qayb qaadan doonaa doorkeyga dowlad ahaan. Waan aad iyo aad baa ugu faraxsannahay Hibo walaa, waa garab taaganahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xasanaadka inuu kuugu daro, dadkeena oo dhanna ay Hibo ku daydaan. Hooyooyinkana waan u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.